Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa qayb ka noqonaya gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamo beesha Warsangeli ay leeyihiin oo mar kale usoo goostay Somaliland kana soo goostay SSC Khaatumo. Tirada ciidamadaas iyo gaadiidka ay wataan iyo deegaanka Yumbi oo guud ahaanba xilligan si buuxda ay gacanta ugu dhigeen ciidamada militariga Somaliland. Somaliland oo sheegtay inay tallaabo militari ka qaadi doonto deegaanka Fiqo Fuliye iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo mar kale halkaas ka qarxday. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo baxayaan xogo sheegay inay ku kulmeen dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Kenya. Maxay ka wada hadleen labada dhinac? Se maxaa warkaasi ka jira? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin xaalado colaadeed oo laga soo sheegayo deegaano hoos taga deegaanka Buuhoodle iyo sidoo kale beesha Dhulbaanto xilligani qabaqaabinayso colaad ka qaraxda gudaha dalka Itoobiya, taasi oo dhexaysa beesha Habar Jeclo. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dhankaas iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay xaalad colaadeed oo u dhaxaysa beesha Habarjeclo iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka jira dhaqaaqa xoogan iyo sidoo kale israsaaseyn koobada dhex martay dadka deegaanka. Ciidamada Liyu Booliska guud ahaanba halkaasi ka caagan ayay u suurtageli weyday inay deegaanadaas yimaadaan, balse ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa deegaanadan soo gaadhay, waxaana la sheegay guud ahaanba in arrintaasi la xalin doono. Beelaha Dhulbahantiya Habar Jeclo si weyn isugu dagaalay dagaaladii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Laascaanood ee intii laga soo noqday kadib ayaad moodaa xilligan inay mar kale dagaal ka guuray gudaha Somaliland ula guuray dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Qorshaha dowladda Itoobiya xilligan ay wado ee Reserved Area of Ethiopia ayaa xilligan la doonaya in qayb ka mida lagu daro beesha Dhulbahantiya Habar Jeclo, balse taasi waxay guud ahaanba xilligani ka hor imanaysa xaaladahan colaadeed ee xilligani dhalanaya, kuwaasi ay doonayaan beelaha Daarooda halkaasi degaa inay ku muujiyeen inaan deegaanadan loo dhammayn. Xaaladda siyaasadeed ee qabiilaysan ee ka qaraxday dowlad deegaanka dalka Itoobiya ayay dowladda federaalka Itoobiya xilligani si weyn ugu soo dhaansatay, islamarkaasna ay doonaysaa guud ahaanba arrinta inay xaliso, inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya marnaba aan laga doonaynin tallaabooyinka noocan oo kale. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay soo taraya tallaabooyin kala duwan oo halkaasi ka soo baxaya. Wararka qaar ayaa sheegayeen beesha Dhulbaante ay maleeshiyaadka ugu sugnaa Buuhoodle hubka ka dhigeen, islamarkaasna ay geeyeen deegaanka Abeesaaley ama Abeesaale agagaarkiisa, kaasi oo ay isku fara saareen labada beelood maalmihii ugu dambeeyey. Xaaladaha kala duwan ee xilligani soo food saaraya, sidoo kale hardanada kala duwan ee xilligan ee ka dhex dhalanaya dhinacyada ayaad moodeysaa inay si weyn xilligani u soo jeedinayaan dhankaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee kala duwan dadka degan, kuwaasi oo iyaga laftarkooda xilligan sameynaya gurmado ay ku kala taabacsan yihiin labada dhinac. Xaalad colaadeed oo mar kale kasoo curatay halkaasi ayaa muujinaysa deganaansho la-aan, xasilooni darro, isqabsi, colaad iyo sidoo kale colaytan, dagaalan iyo sidoo kale xaalado gulfyo colaadeed oo laga cabsi qabo inay halkaasi ka bilowda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay colaad iska horimaad halkaasi ka dhacay, kaasi hal qof ku dhintay, sidoo kalena dhaawacuu jiray, inkastoo aanay jirin xogo dhammaystiran oo xilligan laga helay. Wararka qaar ayaa sheegaya maanta gelinkii hore in halkaasi ka dhacday sarsaaseyn, walow deegaanka ay ka maqantay isgaadhsiintu aanay adag tahay si looga helo xogo dheeraad. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid a Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegay inay ku kulmeen dhankaasi iyo sidoo kale dalka Itoobiya, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar u galay dalka Kenya. Wararku waxay sheegeen inay ku kulmeen Kenya iyo in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa la qariyay ay ku kulmeen Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in badanba Somaliland ka dalbanayan wadahadal inay soo fadhiistaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay guud ahaanba arrintan u qabsoon weyday, balse wararka qaar waxay sheegeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro si qarsoodiya uu la kulmay madaxweynuhu madaxweynaha kale ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland, soo celinta wadahadalkii Somaliland, ka wadahadalka aqoonsiga Somaliland, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaystay midnimada Soomaaliya.
Halka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana ku adkaystay inuu Somaliland gooni isu taagto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir ayaa wararku sheegay ugu dambeyntii inuu hadalka kusoo gunaanaday: "Ma jirto haba yaraatee wadahadal aanu furayno ee aqoonsiga annaga beesha caalamka raadsanayna, idinkuna daba raacdeeya oo ciddii aa ka baajin kartaan ka baajiya, balse ma jiro aqoonsi idinka nagu kin hadhay ee waa xilliga adduunka aan wax la qaybsan lahay." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa calaacalay, islamarkaasna ku tibaaxay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guur ah, haddii Somaliland aqoonsi heshana ay kuwa kala go'i doonaan. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa u sheegay: "Gudahaaga waxa ka socda waxbay gama gelin oo adigaa maamulaa, balse anigu waxaan maamulaa gudahayga oo arrintaasi ay taala." Si kastoo noqotoba, calaacalkii sidoo kale catooga Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn wuxuu kusoo gunaanaday in wadahadallada dib loo furo oo xitaa aqoonsiga laga wada hadlo. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynuhu wuxuu codsaday in arrintaasi ay ka wada hadli doonaan golihiisa wasiirada, islamarkaasna kula laaban doona shacabkiisa. Xogahan ayaa wax qoraysa qaybo ka mid a warbaahinta koonfurta Soomaaliya, balse maaha xogo lagu kalsoonaan karo oo si toosa loo sugay, kuwaasi oo ay sugeen ila lagu kalsoonaan karo. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo laamaha madaxtooyada xiriiro kala duwan aan isku dayna inaan la samayno, guud ahaanba wax noo suurtageli weyday arrintaasi inay nooga jawaabaan. Tanna waxay muujinaysaa in arrintan ay tahay kutirkuteen dowladda federaalka Soomaaliya shacabkeeda doonaysa inay ku tilmaamto inay guud ahaanba jirto nabadgelyo oo aanay jirin colaad iyo sidoo kale isqabsi dambe oo halkaasi ka jira. Xaaladaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa baryihii ugu dambeeyey si weyn isu sii taraay, waxaana jira dhaqaaqyo xoogan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka waday arrimaha dibadda. Wadahadallada ayaa guud ahaanba fashilmay heer ay gaadho xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay qodob dastuuriya ka dhigto in haba yaraatee aanu jirin wax wadahadal oo lala galo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, dhankaas iyo sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaallo uu ku sameeyey dhanka beesha caalamka guud ahaan bay ka dhicisoobeen, islamarkaasna ay noqdeen kuwa aan haba yaraatee shaqaynaynin, kadib markii halkaasi ay ka socdeen arrimo kala duwan oo dowladdu ay doonaysay oo dhicisoobay. Haddaynu dhanka kale eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaanu ka dalbaday inuu wada hadalsiiyo Somaliland, balse Abiy Axmed ayaa sheegay in arrintaasi ay ka weyntay isaga, aanu ka dalbado Maraykanka iyo Israel. Dowladda Israel iyo Soomaaliya ayaa baryihii ugu dambeeyey xurguf xoogan ka dhexaysay, iyadoo dowladda Maraykankuna kasii fogaanaysay aragtida Soomaaliya iyo sidoo kale muhiimadeeda, joojisayna guud ahaanba dhaqaalihii ay ku bixin jirtay dhankaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Haddaba si kastoy noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya ee xilliga qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ay doonaysa inay ku wiiqdo wadajirka ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada Somaliland. Watahay daawadayaal, haddii qodobkaas intaas kaga gudubno, weli halkaa nagala socota Gurmud Media. Warka waxaad la socodsiinayaa anigoo ah Cabdi Yuusuf Maryaan. Qodobada kale xasaasiga halkan aan idinkula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqonaya deegaanka Yumbi oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn xoogani ka jirtay, kadib markii uu goostay taliyii haystay ciidamada militariga Somaliland halkaasi ku sugnaa, kaasi oo isu dhiibay kooxaha ka dagaalama bariga gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah Sanaag ama gacanta ku haya SSC Khaatumo. Taliyaha ayaa iska xaadiriyay deegaanka Fiqifuliye, iyadoo halkaasi ay kusoo hadheen ciidamadiisii. Ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen ay Somaliland qayb ka yihiin. "Kama nihin anagu qayb SSC Khaatumo, ma nihin Soomaaliya, waxaanu qayb ka nahay bayna Somaliland." Deegaanka Yumbi ayaa tan iyo hadda gacanta ugu jiray ciidamada militariga Somaliland, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan kooxo isku magacaabay Maakhir State, kana soo horjeeda Somaliland, Puntland iyo sidoo kale dhinac kastaba. Dhanka kale waxaa jira xoogag hubaysan oo Puntland halkaasi ay keentay iyo ciidamada militariga Somaliland oo gaadhay isla deegaanka Yumbi, islamarkaasna halkaas ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan. Xaaladaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan waxaad moodaysaa in marba marka ka dambeysay sii bedelayaan, islamarkaasina ay si weyn xaaladdu sii adkaanayso. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, xaalad siyaasadeed oo guraacan ayaa xilligani ka taagan dhanka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Puntland ayaa keentay tiradii ciidamada ugu badnaa deegaanada gobolka Sanaag, waxaanay xilligani doonaysaa gacan ku haynta deegaanada ay gacanta ku haysa SSC Khaatumo guud ahaanba inay ka saartay gacanteeda, iyadoo maamulka Siciid Cabdilaahi Dan uu kasoo jeestay kana adkaaday ciidamadii hoos tegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq uu hogaamin jiray. Xilligana u soo jeestay siduu hubka ugu dhigi lahaa SSC Khaatumo, iyadoo xilligan maamulka Firdhiya uu arko siduu wuxu galayay Siciid Cabdilaahi Deni iyo qaabka uga adkaaday guud ahaanba maleeshiyaadkani ayaa xilligan waxay muujinaysaa warwar weyn oo la soo darsay hogaamiye Firdhiye oo ah hogaamiyaha jabhadda SSC Khaatumo. Jabhadda gacanta ku haysa magaalada Laascaanood oo la codleytantay Somaliland ayaa dhanka kale isku dirtay Puntland oo ka fujisay xilligii Somaliland xaaladda ku xumay. Xisbu xaakimka Wadani iyo sidoo kale Puntland oo xilligan si weyn isugu xidhnaa tan iyo xilliga ayaa markii ay xukunka qabteen ay isku sii xidhmay, waxaana iska caawinayaan sidii loo soo afjari lahaa jabhadda gacanta ku haysa bariga gobolka Sool. Jabhadda SSC Khaatumo oo baryihii ugu dambeeyey wada dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wada dhanka Puntland iyo Somalilandba ayaa wajahaysa culayskii siyaasadeed ugu xooganaa kadib markii gudaheeda garaadadu ay murmeen, taliyayaashii Firdhiya ay isqabteen, ciidamadu kala jab xoogan ka dhex dhashay, sidoo kalena ay soo kala firxadeen ay Somaliland isu soo dhiibeen qaybo ka tirsan jabhadda SSC Khaatumo. Ciidamada militariga Somaliland ayaa sidoo kale heegan buuxa guud ahaanba la geliyey, waxaana jira heegan cirkiga, dhulka iyo badda ah, kaasi oo Somaliland ciidamada la gashay. La garan maayo ulajeedka Somaliland ay leedahay inay la xidhiidho arrinta Puntland ee gulufka SSC Khaatumo ee Puntland kusoo qaadaysa in kale. Halkaad weli nagala socoto, daawadayaal, waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay na soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Halkan waa Gurmad Media, xogta wararka iyo sidoo kale waraysiyada xasaasiga.
Barakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii talbiis.
Aan ku bilaabay dhankaas iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegaya xaalad colaadeed oo u dhaxaysa beesha Habarjeclo iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka jira dhaqaaqaha xoogan iyo sidoo kale sarsaaseyn koobada dhex martay dadka deegaanka. Ciidamada Liyu Booliska guud ahaanba halkaasi ka caagan ayay u suurtageli weyday inay deegaanadaas yimaadaan, balse ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa deegaanadan soo gaadhay, waxaana la sheegay guud ahaanba in arrintaasi la xalin doono. Beelaha Dhulbahantay Habar Jeclo si weyn isugu dagaalay dagaaladii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Laascaanood ee intii laga soo noqday kadib ayaad moodaa xilligan inay mar kale dagaal ka guuray gudaha Somaliland ula guuray dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Qorshaha dowladda Itoobiya xilligan ay wado ee Reserve Area of Ethiopia ayaa xilligan la doonaya in qayb ka mida lagu daro beesha Dhulbahantiya Habar Jeclo, balse taasi waxay guud ahaanba xilligani ka hor imanaysa xaaladahan colaadeed ee xilligan dhalanaya, kuwaasi ay doonayaan beelaha Daaradu halkaasi deegaan inay ku muujiyaan inaan deegaanadan loo dhammayn. Xaaladda siyaasadeed ee qabiilaysan ee ka qaraxday dowlad deegaanka dalka Itoobiya ayay dowladda federaalka Itoobiya xilligani si weyn ugu soo dhaansatay, islamarkaasna ay doonaysaa guud ahaanba arrinta inay xaliso, inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya marnaba aan laga dooneynin tallaabooyinka noocan oo kale. Si kastoo noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay soo taraya tallaabooyin kala duwan oo halkaasi ka soo baxaya. Wararka qaar ayaa sheegayeen beesha Dhulbaante ay maleeshiyaadka ugu sugnaa Buuhoodle hubka ka dhigeen, islamarkaasna ay geeyeen deegaanka Abeesaaley ama Abeesaale agagaarkiisa, kaasi oo ay isku fara saareen labada beelood maalmihii ugu dambe. Xaaladaha kala duwan ee xilligani soo food saaraya, sidoo kale hardanada kala duwan ee xilligan ee ka dhex dhalanaya dhinacyada ayaad moodeysaa inay si weyn xilligani u soo jeedinayaan dhankaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee kala duwan dadka degan, kuwaasi oo iyaga laftarkooda xilligan sameynaya gurmado ay ku kala taabacsan yihiin labada dhinac. Xaalad colaadeed oo mar kale kasoo curatay halkaasi ayaa muujinaysa degenaansho la-aan, xasilooni darro, isqabsi, colaad iyo sidoo kale colaytan, dagaalan iyo sidoo kale xaalado gulufyo colaadeed oo laga cabsi qabo inay halkaasi ka bilowda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay colaad iska horimaad halkaasi ka dhacay, kaasi oo hal qof ku dhintay, sidoo kalena dhaawacuu jiray, inkastoo aanay jirin xogo dhammaystiran oo xilligan laga helay. Wararka qaar ayaa sheegaya maanta gelinkii hore in halkaasi ka dhacay sarsaaseyn, walow deegaanka ay ka maqantay isgaadhsiintu aanay adag tahay si looga helo xogo dheeraad. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegay inay ku kulmeen dhankaasi iyo sidoo kale dalka Itoobiya, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar u galay dalka Kenya. Wararku waxay sheegeen inay ku kulmeen Kenya iyo in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa la qariyay ay ku kulmeen Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in badanba Somaliland ka dalbanaya wadahadal inay soo fadhiistaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay guud ahaanba arrintan u qabsoomuday, balse wararka qaar waxay sheegeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro si qarsoodiya uu la kulmay madaxweynuhu madaxweynaha kale ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland, soo celinta wadahadalkii Somaliland, ka wadahadalka aqoonsiga Somaliland, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaystay midnimada Soomaaliya, halka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona ku adkaystay inuu Somaliland gooni isu taagto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wararku sheegay ugu dambeyntii inuu hadalka kusoo gunaanaday: "Ma jirto haba yaraatee wadahadal aanu furayno ee aqoonsiga annaga beesha caalamka raadsanayna, idinkuna daba raacdeeya oo ciddii aa ka baajin kartaan ka baajiya, balse ma jiro aqoonsi idinka nagu kin hadhay ee waa xilliga adduunka aan wax la qaybsan lahay." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa calacalay, islamarkaasna ku tibaaxay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guur ah, haddii Somaliland aqoonsi heshana ay kuwa kala go'i doonaan. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sheegay: "Gudahaaga waxa ka socda waxbay gama gelin."
Adigaa maamulaa, balse anigu waxaan maamulaa gudahayga oo arrintaasi ay taala. Si kastoo noqotoba, calaacalkii sidoo kale catooga Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn wuxuu kusoo gunaanaday in wadahadalada dib loo furo oo xitaa aqoonsiga laga wada hadlo, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynuhu wuxuu codsaday in arrintaasi ay ka wada hadli doonaan golihiisa wasiirada, islamarkaasna kula laaban doono shacabkiisa. Xogahan ayaa wax qoraysa qaybo ka mid a warbaahinta koonfurta Soomaaliya, balse maaha xogo lagu kalsoonaan karo oo si toosa loo sugay, kuwaasi oo ay sugeen ila lagu kalsoonaan karo. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo laamaha madaxtooyada xiriiro kala duwan aan isku dayna inaan la samayno, guud ahaanba wax noo suurtageli weyday arrintaasi inay nooga jawaabaan. Tanna waxay muujinaysaa in arrintan ay tahay kutirkuteen dowladda federaalka Soomaaliya shacabkeeda doonaysa inay ku tilmaamto inay guud ahaanba jirto nabadgelyo oo aanay jirin colaad iyo sidoo kale isqabsi dambe oo halkaasi ka jira. Xaaladaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa baryihii ugu dambeeyey si weyn isu sii tiraay, waxaana jira dhaqaaqyo xoogan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka waday arrimaha dibadda. Wadahadallada ayaa guud ahaanba fashilmay heer ay gaadho xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay qodob dastuuriya ka dhigto in haba yaraatee aanu jirin wax wadahadal oo lala galo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, dhankaas iyo sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaallo uu ku sameeyey dhanka beesha caalamka guud ahaan bay ka dhicisoobeen, islamarkaasna ay noqdeen kuwa aan haba yaraatee shaqaynaynin, kadib markii halkaasi ay ka socdeen arrimo kala duwan oo dowladdu ay doonaysay oo dhicisoobay. Haddaynu dhanka kale eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaanu ka dalbaday inuu wada hadalsiiyo Somaliland, balse Abiy Axmed ayaa sheegay in arrintaasi ay ka weyntahay isaga, aanu ka dalbado Maraykanka iyo Israel. Dowladda Israel iyo Soomaaliya ayaa baryihii ugu dambeeyey xurguf xoogan ka dhexaysay, iyadoo dowladda Maraykankuna kasii fogaanaysay aragtida Soomaaliya iyo sidoo kale muhiimadeeda, joojisayna guud ahaanba dhaqaalihii ay ku bixin jirtay dhankaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Haddaba si kastoy noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya ee xilliga qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ay doonaysa inay ku wiiqdo wadajirka ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada Somaliland. Watahay daawadayaal, haddii qodobkaas intaas kaga gudubno, weli halkaa nagala socota Gurmud Media. Warka waxaad la socodsiinayaa anigoo ah Cabdi Yuusuf Maryaan. Qodobada kale xasaasiga halkan aan kula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqonaya deegaanka Yumbi oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn xoogani ka jirtay, kadib markii uu goostay taliyihii haystay ciidamada militariga Somaliland halkaasi ku sugnaa, kaasi oo isu dhiibay kooxaha ka dagaalama bariga gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah Sanaag ama gacanta ku haya SSC Khaatumo. Taliyaha ayaa iska xaadiriyay deegaanka Fiqifuliye, iyadoo halkaasi ay kusoo hadheen ciidamadiisii, ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen ay Somaliland qayb ka yihiin. Kama nihin anagu qayb SSC Khaatumo, ma nihin Soomaaliya, waxaanu qayb ka nahay bayna Somaliland. Deegaanka Yumbi ayaa tan iyo hadda gacanta ugu jiray ciidamada militariga Somaliland, waxaana rajo jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan kooxo isku magacaabay Maakhir State, kana soo horjeeda Somaliland, Puntland iyo sidoo kale dhinac kastaba. Dhanka kale waxaa jira xoogag hubaysan oo Puntland halkaasi ay keentay iyo ciidamada militariga Somaliland oo gaadhay isla deegaanka Yumbi, islamarkaasna halkaas ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan. Xaaladaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan waxaad moodaysaa in marba marka ka dambeysay sii bedelayaan, islamarkaasina ay si weyn xaaladdu sii adkaanayso. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, xaalad siyaasadeed oo guraacan ayaa xilligani ka taagan dhanka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Puntland ayaa keentay tiradii ciidamada ugu badnaa deegaanada gobolka Sanaag, waxaanay xilligani doonaysaa gacan ku haynta deegaanada ay gacanta ku haysa SSC Khaatumo guud ahaanba inay ka saartay gacanteeda, iyadoo maamulka Siciid Cabdilaahi Dan uu kasoo jeestay kana adkaaday ciidamadii hoos tegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu hogaamin jiray. Xilligana u soo jeestay siduu hubka ugu dhigi lahaa SSC Khaatumo, iyadoo xilligan maamulka Firdhiya uu arko siduu wuxu galayay Siciid Cabdilaahi Deni iyo qaabka uga adkaaday guud ahaanba maleeshiyaadkani ayaa xilligan waxay muujinaysaa warwar weyn oo la soo darsay hogaamiye Firdhiye oo ah hogaamiyaha jabhadda SSC Khaatumo. Jabhadda gacanta ku haysa magaalada Laascaanood oo la codleytantay Somaliland ayaa dhanka kale isku dirtay Puntland oo ka fujisay xilligii Somaliland xaaladda ku xumay. Xisbu xaakimka Wadani iyo sidoo kale Puntland oo xilligan si weyn isugu xidhnaa tan iyo xilliga ayaa markii ay xukunka qabteen ay isku sii xidhmay, waxaana iska caawinayaan sidii loo soo afjari lahaa jabhadda gacanta ku haysa bariga gobolka Sool. Jabhadda SSC Khaatumo oo baryihii ugu dambeeyey wada dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wada dhanka Puntland iyo Somalilandba ayaa wajahaysa culayskii siyaasadeed ugu xooganaa kadib markii gudaheeda garaadadu ay murmeen, taliyayaashii Firdhiya ay isqabteen, ciidamadu kala jab xoogan uu ka dhex dhashay, sidoo kalena ay soo kala firxadeen oo ay Somaliland isu soo dhiibeen qaybo ka tirsan jabhadda SSC Khaatumo. Ciidamada militariga Somaliland ayaa sidoo kale heegan buuxa guud ahaanba la geliyey, waxaana jira heegan cirka dhulka iyo badda ah, kaasi oo Somaliland ciidamada la gashay. La garan maayo ujeedka Somaliland ay leedahay inay la xidhiidho arrinta Puntland ee gulufka SSC Khaatumo ee Puntland kusoo qaadaysa in kale. Halkaad weli nagala socoto, daawadayaal, waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay na soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena.
Halkan waa Gurmad Miidiya, xogta wararka iyo sidoo kale waraysyada xasaasiga.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii.